Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaa xaqiiq ah jacayl loo qaado qof bid'aadan ah inaan adiga kuu qaaday, laakiin jacayl walbo aan adiga kuu qabo waxaa ka weyn jacaylka Allah aan u qabo iyo cabsida Ilaahay. Anigu jacayl walba aan kuu qabo ma awoodo inaan kula noolaado. Runtii waa qiso aad iyo aad aan ula yaabay, marna aanan isdhehaynin qiso tan oo kalea kusoo marayso. Gabar la xumeeyey, wiil la xumeeyey, hooyo ilmaha lagu dayacay, nin xaaskiisa dhibaato u geystay, gabar ninkeedii dhibaato u geystay, intaba waan soo arkay, waan soo tabiyey. Laakiin qisadaani xaqiiq waxaa ahaa markaad daawato inaad aad ula yaabi doonto. Laga yaabana maanta wiilka aad la socoto ama gabadha aad la socoto ama inaadan ka warqabin dhibaatadan oo kale beri inay ku qabsan doonto. Jacayl walba aad u qabto qof bid'aadan ah waxaa ka weyn cabsida Ilaahay. Lamaano walba oo isjecel, guur iyo mustaqbal iska rabane, waa muhiim inay waxyaabaha qaar intayna isguursanin ay ogaadaan. Waxaa soo dhexmaray wax walba oo wanaag ah, laakiin wanaagooda mid adduunyo keliya ayuu ahaa. Ugu dambayntiina maantii caqabadda ugu weyn haysata waxay tahay waxayna shalay iska hubinin. Laga yaabaa gabadha in wiilkay quruxdiisa iyo dhaqaalihiisa ay fiirisay, isaguna gabadhan quruxdeeda iyo nolosheeda uu fiiriyey, laakiin aynana fiirinin maantay waxa labadooda dhexdooda taagan. Wax walba aa qabanaysidna waxay u baahan tahay inaad ka fiirsato. Runtii mar walba waxaan qisooyinka inoogu soo gudbiyaa inay cashir inoo noqdaan, aan kuwaana qaadanno. Waxaan jeclahay qofka waqtigiisa qaaliga ah soo geliyey ee janalka Hiigsi Number One daawasho ahaan u yimid in isagoo wax ka faa'iiday uu baxo. Mar walbana waan jeclahay qiso aan wax ka faa'iidno, cashir inoo noqoto, inaan halkaani idinku soo gudbiyo. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa inaad janalka kor u qaadaan. Hadduu yahay markii ugu horreysay aad soo booqatayne, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarato. Walaalaha qiimaha badan iyo kuwa cusubba inay like gareeyaan. Like-ga muuqaalka wax badan ayuu u tarayaa janaalkane, asxaab badan ayaa kusoo xirmayso. Waa rajeynayaa inaad midaas suubinaysid. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool Dirdhabe. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Jabuuti, waxaana ka soo jeedaa isla Jabuuti. Noloshayda yaraantayda waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsado ah, qoyskeennana lix ayay ka koobnaayeen. Waxay nolosheenii socoto, anigoo dhiganayo dugsiga sare ayaa aabbahay ganacsigiisii mar qura baaba'ay. Qoyskii dhaqaalaha haystay, noloshooda quruxda badnayd, mar ayaan zero tagnay. Waynagu adkaatay nolosha, inkastoo aan noolayn dabkeennana uu damin, laakiin qoys dhaqaalo lahaa, aabbahoodna ganacsado ahaa, kolley isbeddel culus ayay wajahayaan. Waxay noloshu iyo wakhtiga socoto, aabbahay nolosha uu la halgamo. Anigu waxaan dhammeeyey dugsiga sare, waxaan bilaabay jaamacadda. Bilowga jaamacaddayda ayaa maalin waxaan isbaranay wiil. Meel waddo ah anigoo maraayo ayuu isoo qaaday. Waan isbarannay, wuxuuna iga qortay lambarkaygii. Galabkiioo kale ayuu isoo wacay. Cabbaar ayaan sheekeysannay. Wuxuu igu dhahay: runtii aad baad ii soo jiidatay, waxaan jeclaystay haddii aadan xiriir lahayn in labadeena xiriir aan yeelanno. Waxaan ku dhahay: xiriir ma lihi, waxaan ahay ardayad ee ku cusub tahay jaamacadda. Markaasuu dhahay: anigu jaamacad waan dhammeeyey, nin ganacsadana waan ahay, runtii guurdoon ayaan ahay, diyaarna waxaan u ahay in labadeena aan nolosha isku fahanno. Waxaan ku dhahay: anigu haddaan jaamacad bilaabayaa, guurna diyaaru ma yihi. Wuxuu yidhi: guurka waxaa ka horeeyo labada qof inay isfahmaan. Anigu diyaar waxaan u ahay maalinta adigu guurka oggolaato keliya inaan maaragtay aniga adiga isguursanno, inta kalena aan xiriir suubinno. Ugu dambayntii waan ka aqbalay, waayo aniga muhiimaddeeda igu weyneyd waxay ahayd inaan jaamacadda dhammeeyo. Halkaa waxaa inoogu bilowday xiriirkeenii. Xaqiiq waxaa ah inuu ahaa wiil aad u wanaagsan, gacantiisa ay furan tahay, aadna ii ixtiraama. Marmarka qaar ganacsigiisa waxaa ku soo kordho ama ganacsiga cusub ama meesha uu alaab ka keensan rabo, waddankuu aadi rababa, wuu ila tashan jiray. Waxaan noqonnay labadeena laba qof oo aad isugu dhow. Runtii mar walba uu dalka ka baxo oo dib uu u soo noqonayo, wuxuu ii keeni jiray hadiido. Jacaylkeenu maalinba maalinta ka dambayso kalsooni badan ayuu yeelanayay, heer Aan aniga ugu dambayntii wiilka go'aansado inaan waalidiinteyda baro. Waxaan baray aabbahay iyo hooyaday. Si la mid ah wuxuu baray aabbihii iyo hooyadii. Waxaan noqonnay laba qof oo xataa labada famil ay og yihiin xiriirka ay leeyihiin. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, ugu dambayntii 5 sano waxaan soo gebagabeeyey jaamacaddaydii. Waxaana ku ballannay haddii aan jaamacadda dhammeeyo inaan labadeena isguursanno. Adigu 3 bilood markay ka soo wareegatay jaamacadda aan dhammeeyey ayuu maalin wuxuu igu dhahay, bal ka waran haddii aan guurkeena iyo nolosheena ka wada hadalno, aan soo gebagabayno 5-tii sano quruxda badnayd, aan u bedelnane nolol qurux badan, wadajir iyo farxada. Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, waa ku mahadsan tahay ballankii aad shalay iga qaaday iyo sida quruxda badna aad ugu soo baxday. Inta badan ragga markii gabadha cabaar ay la socdaan ayay dhahaan intaan kuma sugi karo, aan isguursanno. Laakiin adigu ballankaad iga qaaday waad ka soo baxday, aniguna si la mid ah sidii aan ballanka kaaga qaaday ayaan diyaar u ahay. Ugu dambayntii aabbe iyo hooyo ayaan la wadaagay inuu rabo wiilkii inuu isoo doonto, laakiin aabbahay wuxuu dhahay maya, ma dhacaysa taas oo lagama yaabo wiilka inaan kugu daro. Waxaan ku dhahay aabbe, aniga wiilkan 5 sano ayaan wada soconnaa, waan ku baray, waana taqaanay. Aabbe, intaan wada soconnay wax cilad ah iyo diidmo intaba kaama arag. Aabbe, hadda markii aan go'aansannay inaan labadeena isguursanno, mustaqbalkeennana aan idiin soo bandhigno, aabbe maxaa ku diidaysaa? Markaasuu yidhi maya aabbe, shalayna kuuma oggolayn, maantana kuuma oggolaanayo. Markaasaan ku dhahay aabe, wiilkan waxaan wada soconnaa muddo 5 sano ah, waxaana ballan iyo axdi ku galnay inuu isugo, aniguna maalintan jaamacadda dhammeeyo aan guurkii oggolaado. Aabe isaga wuu ka soo baxay ballankiisa, aniguna waxaan rabaa inaan ballankayga ka soo baxo. Aabe, waan jeclahay wiilkan, waxaan rabaane aabba si sharaf leh inaad igu darto. Mayuu dhahay. Runtii waxay noqotay caqabad aad u weyn. Dhowr mar ayuu wuxuu igu dhahay, ma u sheegtay aabbe iyo hooyo? Anigu inta hore waan ka qarinayay oo ma rabin inuu ogaado. Anigaa rabay in aabbe iyo hooyo aan wax fahansiiyo. Hooyo ayaan ku noqday, waxaan ku dhahay hooyo, anigu wiilkaa aad baan u jeclahay, ballanna waan wada galnay. In muddaana wuxuu leeyahay aabbihii hooyo ma la wadaagtay? Aniguna waan awoodi waayey inaan dhaho aabba ayaan iskee diiday, hooyo macaan aabba maa la hadasho. Markaasay waxay dhahday hooyo, aabbaha anigu waan weydiiyey sababtaad ugu diidaysid maxay tahay? Aabba wuxuu dhahay ninkaa ima qancinin, mana raba gabadhayda inaan anigu ku daro. Haddii ay rabto iida bannaankeeda ha ka raacdo, laakiin aniga kuma daraayo. Waxay igu noqotay caqabad aad u weyn, aadna igu adag. Ugu dambayntii isaga iyo aniga maalin ayaan meel ku ballannay. Waxaan ku dhahay runtii anigu ballan walba aan kaa qaaday waan ku taaganahay, waana ku taagnaan doonaa. Laakiin waxaa jirta caqabad, caqabadaas oo ay ka jirto dhanka aabe. Aabba arrinteena guurka ayaan u soo bandhigay. Maalintii kow aan ka wada hadalnaba isla habeenkii aabbe waan u sheegay, laakiin aabe waa uu diiday guurkeena isagoon waxba ii sheegin. Aabe si walba ayaan isugu dayay inaan ka dhaadhiciyo. Runtii anigu ma jeclayn, aabbahey ayaa ii kaa diiday inaan ku dhaho. Waxaan isku dayay inaan aabbe la hadlo, laakiin waxay igu noqotay caqabad. Ugu dambayntiina inaan kuu sheego ayaan go'aansaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay aniga aabbe ma la hadlaa? Waxaa laga yaabaa inaan wax fahansiiyo. Waxaan ku dhahay maya, aniga adigu 5 sano ayaan wada soconnaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad waqti i siiso si aan aabbahay wax u fahansiiyo. Aabbahay waan jeclahay, runtii nolol qurux badan ayuu nagu soo koriyey. Haddane noloshayna aad bay isku beddeshay. Saas daraaddeeda aabbahay kama hor imaan karo, adiguna waan ku jeclahay. Waxaan rabaa inaad ii dulqaadato. Anigaa isku dayaayo aabbahay kiskis inaan maaragtay ugu oggolaysiiyo, adiguna ii dulqaado. Wuxuu igu dhahay aniga runtii si dhabaan kuu jeclahay. Way jireen gabdho badan hortaada aan xiriir la suubiyey, laakiin gabadha keliya in si dhabaan u jeclaaday ee mustaqbal iyo nolol aan ka rabo waa adiga. Waan ku sugayaa, dhib ma lahan. Waana rajaynayaa aabbe inuuna oggolaanayo. Runtii aabbahay kama quusanin. Dhowr mar ayuu aabbahay ii carooday markaan ku soo qaado guurka, laakiin waxay igu qaadatay muddo sannad ah oo dulqaad iyo sabar aan suubinnay labadeennii. Aniguna aabbe mar walba aan kuna noqonayay. Ugu dambayntii aabbe Ilaahay ayaa qalbigiisana soo aadiyey, wuxuuna oggolaaday guurkii. 6 sano kadib waan aqalgalnay labadeennii.
Ugu dambayntii waxa inoo bilaabatay nolol aad u qurux badan, aadna u macaan. Waxay noloshu iyo wakhtiga socoto oo aan noqonnay laba qof oo shalay siday isku fahamsanaayeen si ka wanaagsan isku fahma, aadna isku jeclaada. Adigu maraan sanad isqabno, anigu wax uray maana yeelanin. Runtii aad bay arrintaa welwel igu beertay, waayo waxaan xasuustaa gabar aan garanayay oo gadaashay la guursaday ayaa uur yeelatay. Xilligaa wixii ka dambeeyey anigu waxaan bilaabay inaan isbitaal aado. Xataa ninkaygii aniga waan wada aadnay isbitaalka, laakiin mar walbaan isbitaalka tagno waxaana la dhahayay xaaladdiina way fiican tahay ee wakhtigiina unbaa wax ka dhiman. Wuxuu wakhtiga socdaba 2 sano ayaa ka soo wareegatay guurkeena. Sidaas waxaan isku naqaanaa 8 sano, 6 sano oo jacayl ah iyo 2 sano aan isqabno. Anigu welwelka aad buu igu batay, waayo waan jeclaa inaan hooyo noqdo, in ninkayga ilmuu aabbo u yahayna anigu aan dhalo aad baan u jeclaa. Runtii waxaan bilaabay welwel aad u tiro badan. Markuu arkay welwelkaygii ayuu isagana ila welwelay, heer aan Jabuuti bannaanka ugu baxno oon isbitaallo dibadda aadno. Sidaasaan ku aadnay, laakiin waxba isma beddelaynin. Isbitaal walba aan tagno waxaana la dhahayay adiguna waa fiican tahay, isagana wuu fiican yahay, wakhtigiina uun wax ka dhiman. Dadaal nooma yareen, meel walba aan aadno, wax walboo nolo sheego aan suubinno. Sannadkii saddexaad ayaa inoo dhammaaday, 3 sano aan isqabno, 9 sanone ee nolosheena tahay. Runtii waxay ahayd murugo aad u weyn. Anigu go'aan waxaan ku gaaray in dhanka diinta aan u weecdo oo culimmada aan u tago say qur'aan noogu aqriyaan. Waxaan u tagay macallin dugsi, waxaan u sheegay 3 sano in lay qabo, isbitaal walbana aan tagay, laakiin laydhahaya waa fiican tahay, welina aan wax u wada helin. Waxaan rabaa in qur'aan la ii aqriyo, inuu Ilaahay ii aqbalo ayaa suuragal ah. Waayaha ayuu igu dhahay. Qur-aankii mar 2 bilood la ii wado, waxna ay iskee beddelin. Aniguna welwelka iyo dhibaatada igu sii badatay ayaa maalin waxaa i waraystay macallinka dugsiga. Wuxuu dhahay, horta ubadka Ilaah ayaa bixiyo. Haddaad isbitaal walba tagteen wax ma qabtiinni la dhahay, anaguna qur'aan aan ii aqrinno, kollay aqbalka dhanka Ilaahaan ka sugaynaa. Laakiin labadiina noloshiina adduunyo ee midda aakhiraba sidee tahay? Waxaan ku dhahay nolosheena way wanaagsan tahay. Markaasuu yidhi, sadaqadiina sidee tahay? Waxaan ku dhahay anigu markaan magaalka aado dadka masaakiinta oo dhibaataysan wax waan siiyaa. Ninkaagane wallaahi ninkayga kama warqabo. Ninkaaga muxuu qabtaa? Waa nin ganacsada ah. Okay, ninkaaga waxaa ku tiraahdaa sadaqada bixi, qof sadaqada mar walba baxsadana ha noqdo. Waxaa laga yaabaa idinkoo Ilaahay dhaqaale idin siiyey, ehelkii iyo dadkaa taqaaniin inay dhibaataysan yihiin aadan waxba siinin. Laakiin markaa ninkayga arrinta u sheegay, wuxuu igu dhahay ehelkan wax waan siiyaa, sadaqana waan baxsadaa. Waxaan ku soo noqday macallinkii dugsiga, waxaan u sheegay arrintii in ninkayga sadaqada uu bixiyo. Markaasuu wuxuu nagu dhahay, bal labadiina salaadiina sidee tahay? Markaasaan aamusay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, ii jawaab. Waxaan ku dhahay, haddii aan macallin xaqiiqda kuu sheego, anigu salaada iskuma fiicnin, ninkaygana maalinta Jimcaha oo keliya ayuu tukadaa. Macallinkii wuu ashaatay, wuxuu yidhi, waxaad raadinaysiin ubad, waxaad rabtiin in Ilaahay ducada idiin aqbalo. Ma og tahay shanta tiir ee Islaamka midda koowaad inay tahay salaada? Markaasaan ku dhahay haa. Sidee adigoo og aadan salaad u tukanaynin? Sideene Ilaahay inuu idiin jeclaado, ubad baari ah oo xalaal ah idin siiyo aad u rabtaan guri aanan salaada laga tukanaynin? Gurigaan salaada laga tukanaynin soo ma ogid barakada inay ka tagtay? Runtii markaas waxaan dareemay murugo aad u weyn, waxaana garowsaday halkana laga haysto inay tahay dhanka salaada. Waayo isbitaal walba aan tagno waxaana la dhahaa waxba ma qabtiin. Macallinkii wuxuu dhahay, maantay waad nooshihiin, waxaadna haysataan fursad, salaada ku dadaala, sadaqada ku dadaala, Ilaahay barya, Ilaahayna u noqda, dembigiinii hore iyo dembigiinii dambeba inuu Ilaahay idiin cafiyo. Guri aan salaada laga tukanaynin baraka sooma gasho. Ilmahana waxay ka mid yihiin hadiidaha Ilaahay addoommadiisa uu siiyo. Marka ugu horayso gurigiina Ilaahay ku caabuda. Guri aan Ilaahay lagu caabudaynin maxaa wanaag ah oo ka sugaysiin? Runtii anigoo ilmaynayo ayaan soo baxay, xaafaddaan imid.
Ninkayga shaqo ayuu ku maqnaa, waan wacay. Waxaan ku dhahay, "Soo orod, guriga imow." Marka aan la hadlayay waan ooynayay. "Maxaa kugu dhacay?" uu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, "Hadda kuuma sheegi karo, xaafadda imow." Wuxuu yimid xaafadda, wuxuu igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay, "Runtii anigu markaan sanad isqabnay, welwel aad u badan ayaa igu bilowday, kaasoo ahaa inaan labadeena wax ubad ah aanan haysan. Hadda 3 sano ayaan isqabnaa, isbitaal walba waan aadnay, aniga dugsi aana tagin oo Qur-aan layga soo aqrinin ma jiro. Ugu dambayntii waxaan ogaaday caqabadda iyo dhibaatada meesha inaga haysato." Runtii markaasuu igu dhahay, "Maxay tahay?" Waxaan ku dhahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.